Ramadaan mubaarak, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo la kulmay danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Kulan looga arrinsanayay bilaabidda wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta oo maanta lagu qabtay degmada Xudur. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 33 sano kadib maanta guri laga haystay ku wareejisay Maamo Faadumo Cali Nuur. Iyo Iiraan oo Sacuudiga u diraysa wafdi dib u fura safaaradeeda. Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay danjiraha dowladda Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha dhinacyada siyaasadda, iskaashiga amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kaga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada ee mar walba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa danjiraha ayaa xusay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay yihiin saaxiibo istiraatiiji u ah kana go-an in ay sii wadaan taageerida ay u hayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo iskaashiga ay la leeyihiin. Kulan looga arrinsanayay bilaabidda wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ayaa maanta lagu qabtay degmada Xudur. Siduu tafaasiisha warkan inooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo looga hadlay dardargelinta wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, maamulka gobolka Bakool iyo golaha deegaanka degmada Xudur. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka oo ku dheeraaday sida shacab iyo maamul ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada la dagaalanka cadowga khawaarijta oo ciidamada ku garab taagan yihiin, xilli horena is abaabuleen. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka oo maamulka ka dhageystay talada ay soo jeediyeen uguna mahadceliyey ayaa iyagana dhankooda la wadaagay qorshaha dowladda wejiga labaad ee xureynta khawaarijta. Kulanka oo saacado qaatay marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Macalin Axmed oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Xudur, ahna isku duwaha samafalka gobolka Bakool.
Sidii oo maanaha phase two-gii leenku maanaha leenku ambagaada fadii oo maanaha ku duulayaan maamulkan iyadaan ku hadalay, maamulkaasoo gudoomiyii degmada iyo gudoomiyii gobolka kusamey gobolka hogaamiyaan. Runtii iyada leenku hadalay, iyada leenku munaaqashoodii ani liin diyaar garow nimankan oo khawaarijiinta ah oo dalka Soomaaliya dhibaato badan ka gobati, gaar ahaan gobolka Bakool dhibaato badan ka gobati, ani liin diyaar garow hordhac jawahaayan. Runtii iyadan aan ka faraasagna insha Allahu deegaanka dhan way ku gohonaani nimankan khawaarijiinta Soomaali dhan hasku gudbiyo ay tani oo armoojo lagu hadala, armoojo oo laisku weydiiya muhiimadata hogwareysagaas ahay. Warar kale dheeri ee kolleyba walaagi gooni aho ciidamada ka saabsan siraan yongiin, laakiin una ka maamul ahaan ka deegaan ahaan barnaamijkaas hadhowayn insha Allahu. Hatan wayba suubi doonne walaay karaanka inayna garaba sii doonna dilaa macal bulshada dhammaantiyo. Hogwareysagaas oo shirkaas wadhii shirkan jawi nabadee ka dhii waan wala isla fahmi iyadana maanaa walbaan linku gorfeey deegaanka taliis iyada linku gorfeey yoona mas-uuliyiinta korku koyti wasiirkii onito generaalka arrintaas iyada maanaa aan kariyaagan waan hadhawaayan insha Allah. Unuuna ka deegaan ahaan wayba ballan qaadnay unuuna barnaamijkaas tilooda abaabulka qeyb ku qaadada doona, shacabkana ka wacyigeliyi doona, walbadanna una ka taamani ini barnaamijyadan oo kale dadwada una aranan ka kooyan walbadan ka taamani walbadan sugaani iyadanan ka faraasagna insha Allahu. Dadka oo khawaarijiinta masanhayna dadka dhalinyarada la galaday fariin way baan faraane Soomaali geeka meelbi roogdu barnaamijkaasan diyaar garowti, laakiin barakamaalan Madii la qobdo mase ciidamada qaranka galanta ka dhakan walbadan sheega fadi hatanku digaan way balena waalidiinta iyo way balena ciidamada dowladda hanis dhiiben, ciidamada qaramayaas, ciidamada meeljiyaas, dowladda meeljiyaas, antaasaan ka baaqanayoona.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 33 sano kadib maanta guri laga haystay waxa ay ku wareejisay Maamo Faaduma Cali Nuur. Siduu warkan tafaasiishiisa inoogu hayo waryaheena Cabdilaahi Qorshe.
Gurigan oo muddo ku dhow 30 sano ka maqnaa dhexaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame, islamarkaana dacwadiisu ay taalay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku wareejisay reerkii lahaa milkiyadda gurigan. Hooyo Faadumo Cali Nuur oo dacwadda maxkamadda daba socotay ku dhowaada 13 sano ayaa ugu dambeyn saakay waxaa furaha gurigan ku wareejiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska qeybta bartamaha ee gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Daahir Xaashe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amarka fulinta gurigan soo saartay isbuucii lasoo dhaafay kadib markii reerka guriga lahaa ay maxkamadda ka furteen gal fulin amar maxkamadeed, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan.
Faadumana ay wakiilka uga aheeday dhaxaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame oo Faadumo Cali Nuur ay wakiil u tahay, garabkayga bidixna hadda ay taagan tahay. Ujeedka halkaan anu taaganna waa fulintaas. Warqadan fulinta ee maxkamaddu ay soo qortay waxay taariikhdeedu ay tahay 4ta bisha afaraad oo hadda laga joogo 6 maalin. Marka amarkan fulinta maxkamaddu waxay qortay 6 maalin ka hor, maanta oo maalintii lixaadana wuu fulayaa hadduu Alla idmo. Marka sidaan hore u ballan qaadnay, ballanteennu waxay ahayd in aan dadka xukunada haysta oo maxkamadaha intay u xukumeen guryahooda la jooga ama maxaan ku idhaahdaa cabashadoodu ee inta badan bulshada gaarto in ay xaqoodii helaan oo ay ku helaan sifadii sharciga aheeday.
Hooyo Faadumo Cali Nuur ayaa uga mahad celisay gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir kadib markii gurigeeda lagu wareejiyey si cadaaladii ay ku jirto.
Waxaa maanta farxadii ah inaan cadaaladii ugu horreysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli haliga ahaado. 1991-kii dalkeennii iyo dowladeennii burburtay. Intaas oo sannadood gurigan gacantayda wuu ka maqnaa, sifooyin kala duwana ku kala maqnaaday siduu guddoomiyaha sheegay. Waxaa mahad iyo bogaadin iyo maxaa lihi jira abaal aan uga hayaa cadaaladii horta inay imaatay oo soomaalinimadii maanta la arkaayo oy soo ifbaxday. Guddoomiye Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, siduu idiin sheegay 5 bilood oo xafiiska jooga, muddo 2 bilood ka yaroo anigana iigu dhameeyey, lixdii ay soo baxday, maantana waxaa waye saddex waxaa la jiray.
Xildhibaan Saynab Ismaaciil ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in danta cadaaladda laga shaqeeyay, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqday inay ku kalsoonaadaan maxkamadaha dalka.
Runtii waxay muujisay ama aan ka arkay ama aan ka markhaanti furayaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo noolaynaya sharciga iyo kala dambayntii. Wax badan baa la yidhi maxkamadaha dowladda lama aadi karo oo cadaalad ma taal. Waxaan ka markhaanti kacaynaa in uu soo noolaaday cadaaladii iyo usinaantii sharciga, taasoo ay tahay waxyaalaha aan rabno inay qarannimada iyo mataqaanaa dowladnimada kor u qaadaan, ahna runtii tiirka ugu muhiimsan. Haddii cadaalad la helo, wax kasta way hagaagayaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka deegaanka Alkowthar iyo saraakiisha ciidanka ayaa fagaaro waxa ay kula hadleen boqolaal ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Saadaam Cabdulle Siyaad.
Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa deegaanka Alkawthar oo dhowaan laga xoreeyey ururka khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waa deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano ka arriminaya halkan, waxayna maalmo kooban deegaankan ay ku tillaabsatay horumar ballaaran, waxaana magaalada ku sugan oo amnigeeda sugaya Ciidamo kala duwan oo iskugu jira boolis, milatari iyo ciidamo deegaan ah oo qayb weyn ka qaatay xureynta deegaanka. Waxaana maanta deegaanka soo gaaray saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay deegaanadii kala duwanaa oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana deegaanka ku soo dhoweeyey maamulka iyo odayaasha deegaanka, waxayna saraakiisha wacyigelinta oo tegey saldhigga deegaanka ay la hadleen ciidamada deegaanka, iyagoona ku booriyey inay sii liba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha deegaanka.
Ummadda Nabi Maxamed kuwa khiyaarsan ayaa tihiin calayhi salaatu wasalaam, maadaama aad la dagaalanteen khawaarijta uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii asaga uu haleeli lahaa inuu la dagaalami lahay, lain adragtahum laaqtulannahum qatla caadin wa thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayon kala ulay lahay uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta noocaasa oo diinta islaamka ka been abuuranayso oo dalkan sumcad xumeeyey ayaa la dagaalanteen, deegaankiina ka ilaashateen, sharaftiina ilaashateen, idinkoo fulinaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa oo ahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofkii asagoo difaacay nafsadantiisa la dilo waa ahlu janno, qofkii asagoo maalkiisa difaacana la dilo waa ahlu janno, qofkii asagoo cirdigiisa dadka waxaa arki jirnay naagtaada keen soo dir habeenkii, ilmahaaga soo dir, xoolaha kan ugu fiicana kaa qabsana oo gurigaaga anaa maamulanaya ayay ku hayn jireen khawaarij dadka degan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya. Waad ka hortagteen, waa la dagaalanteen, waana shay waajibo oo idinka idin saaran.
Waxaa la rabaa meel walba iyo madow walbay leeyihiin la dagaalkiisa baratina laydinka rabaa. Gudoomiyuhu khayr Allah siiyo, abaabul badan uu idiin sameeyey madaxda qaranka, senator Afcadey khayr Allah siiyo. Wuxuu ogahay inuu degmadan iyo deegaanada badan oo Aadiya baa lay ka mid tahay ilaa Cadale uu ku jiray 4 bilood ilaa 5 bilood si ay deegaanadan xur ay u noqdaan, asoo 80 jira ama 70 jira awooda guri mukaafle iyo gaari mukaafle inuu ku noolaado. Wuxuu ka door biday inuu cambuulada la cuno ciidanka, wuxuu ka door biday inuu geedka dhuunyaalka hoos seexdo. Waa ku mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, laakiin geedka markaad beerto hore loogama hersado. Wuxuu rabaa geedku waraabiduu rabaa, geedkuu shalay beeray inaad waraabisiin ballan ma taa?
Maalinka hibaad iga dilin, cajam iga dilin, lamadii sargaal iga dilin, tanta kadib madaxay ma arag jirdir ma arag. Maaliman qor dibla saga gaabshin waa dheeraad saakin bir waa ka dhowraay inaan bir ku xiran ka dhow dharraa moogta qor diblaan saga xaashay geelan xaasay jiray moogta dhadhadhadha ku gaabs halkaas maraan gaabsho. Hadda soo go'ay ma jeedo ma joogo soo go'ay maahane habarta habriga muturin badan kor haban turku dhimana badan waa google. Marka heer Alkawsar, degmada Alkawsar waa mahadsan yihiin, kor Allaha ka dhigo, saan ha loo sii wado. Waxaan soo qabannay yay naga nusqaamin. Waxa culimmadu la soo kacay ciilkii haya Aadan bala soo maray Cali Axmed alkumahay allaalamahay jiraan nimankiimahaas ku hayna way sii hor socdaan see dhahayan see abuuru haya. Hadduu Alla yidhaha mana rabo awalna waxaan ku nitray Cali Guudtantan hadda maxaa Mudulood markuu soo baxay qorax faxdan ku xira haddana maa dhimana mihi iyo waay.
Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaaniga oo wacdigelin iyo arrimaha dowladda u socdaa noo yimid. Waxaan uga mahad celaynaa socodka badan, socdaalka badan, dhibka badan, qaajada iyo rafaadka ay noo soo mareen. Horta uga mahad celinaa muga koobaad. Midda lamaad, warku waxaa noo sheegay saraakiishayna. Anugu waxaan nahay askar iyo macawisley, wixii dhaboo socdoo qorsidan waaba askariba. Waxaan uga mahad celaynaa rafaadka iyo dhibka ay noo soo mareen. Waxay noo soo mareen oo dhibaataa, wixii dhibahoo aan qabno waxaa waaye inaan Shabaab la dirno, dhib kale ma qabno. Inaan Shabaab iska xorayno dhibaan ahayn oon haysto ma jiro. Waxaa waaye nin walba ee saaka qora soo qaatay iyo gabar walba ee galaas biya minay helaysa, minay xabad rooti helaysa ka daba sida, intaba dhibaatadaynu waxaa waaye Al-Shabaab. Cadow kaloon haysta maanta ma jiro, qaajo kaloon haysa ma jirto, dhibaato kaloon haysa ma jirto. Saraakiishaynu waa noo soo noqnoqee, anukuna haddaanu kana kala dhimo isla sii joogayna.
Waxaan rabnaa sidaas darteed sida aan wax isaga dhegaysayn inaan ayagana isaga dulqaadnoon, gacmaha la galnoon, kaan halkaan Alkowsar waa xur aan la dhihin oon ka daba tagno meelaha ay joogaan uga daba tagno. Waad u jeedaan taliyihii guud ee macaawisleyda halka uu taagan yahay, calooluu jiriyaa meeshuu jabhadinta ka bilaabay waa calool, waa seexan kari, haddana inuu seexda ma rabi. Saraakiisha waa aragtaan, gaashaandhigay ka tirsan yihiin, waa fikirka la dagaalanka argagixisaday meel walba geynayaan. Waxay rabaan inay Ku suuliyaan carabka, qalbiga ay ka nacaan, adinkana idin soo gaarsiiyaan si aad adinkuna midigta ugala dagaalantiin. Gacanta midiga, diinka Ilaahay waa gacanta midiga, gacanta bidixana waa qoraga. Yaa la rabaa marka inay ku suuliyaan? Annagaana la rabaa inaan ku suulino oon daba kacno, oon ukaan dhihin waa xur, aan ukaan dhihin hadday galbeed jiraan iyo hadday jiraan waqooyi, inaan ka daba tagno oon la dagaalanno.
Alla mahadiisa in Ilaahay qabaarijita naga dulqaaday, Ilaahay qabaarijina naga dulqaaday. Maanta aan nabad ku naaloo hayno. Nabadaasna waxaa noo keenay Allah subxaana wa tacaala iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, Ilaahay qabaarijita naga dulqaaday. Horta alla mahadiisa. Waxaa waaye saraakiisha xoogga dalka oo noola soo diro, taliyaha xoogga ugu horreeyo waa salaamaynaa. Salaam bacdigeer, waxaa waaye meeshaan hadda beriga waxaan joognaa inay degmadan wax kastoo maamul ay u baahan tahay oo garabgelya daawo manay tahay maneeyo xowhay tahay xowhay wax walo oo degmadan u baahan tahay, wax kasta inuu diyaar noola yahay. Xoogga dalkana xowhay cadowga naga iyo qabaarijada naga dulqaadiyey. Haddaana anugu aan diyaar unahay wixii hero haraayaan iska dhammaystirayno, insha Allah waana dhammaystiraynaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Alkowtar, gobolka Shabeellada Dhexe.
Khawaarijta Al-Shabaab ayaa dil iyo xarig isugu daray odayaal la shaqeyn jiray oo daacad u ahaa. Warbixintan soo socota waxaa inoo diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Tan iyo markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay shacab ku kacdoonsan khawaarijta Al-Shabaab ay bilaabeen howlgal wadajir ah, waxa ay suuro gelisay in 90% deegaanada Galmudug laga saaro argagixisadii dhibaatada ku haysay 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Xog ay heshay warbaahinta qaranka ayaa sheegaysa odayaal dhaqameedyo taabacsanaa khawaarijta Al-Shabaab una qaabilsanaan jiray aruurinta xoolaha baadda ah iyo u keenista carruurta ay dabka geliyaan khawaarijta in haatan ay wajahayaan xaalad adag. Waxaa la sheegayaa odayaashan qaarkood in la dilay, halka kuwa soo harana lagu xiray xabsiyo ku kala yaala degmada Ceelbuur iyo deegaanka Coosweyne oo hoostaga degmada Ceel Dheer ee gobolka Galguduud. Odayaashan ay xireen khawaarijta Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in badankood ay ka soo jeedaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galguduud. Odayaashan u shaqayn jiray khawaarijta ee lagu xidhay xabsiga ku yaala Coosweyne waxaa la xusay inay dhibaato badan ku hayeen shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Tan iyo markii lagu jabiyey khawaarijta Al-Shabaab howlgalka ka soconaya deegaanada Galmudug, waxaa bilowday horjoogayaal, maleeshiyaad iyo odayaal inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socota ee howlgalka hogaaminaya. Taa waxa ay keentay in horjoogayaasha weli ku socda waddada qaldan ay ugaarsi ku bilaabaan cid kasta oo isku dayda in markaa ay soo dhiibto. Dhanka kale, khawaarijta ayaa waxa ay bilowday inay ilaalo adag ka qabato maleeshiyaadka weli ku sugan deegaanada Galmudug, kuwa oo la aaminsan yahay inta badan inay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Odayaashan lagu xiray xabsiyadan ku yaala degmada Ceelbuur iyo deegaanka Coosweyne ayaa qayb weyn ka qaadan jiray boobka khawaarijtu ay ku hayso xoolaha ummadda Soomaaliyeed 15-kii sane ee lasoo dhaafay.
Maamulka Dhuusamareeb ayaa markii ugu horeysay furay goob gaar ah oo loo asteeyay in lagu gubo qashinka laga soo qaado gudaha magaalada. Warkani waxaa soo diray waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay maanta xarigga ka jaray goob xiran oo loo dhisay in la isugu geeyay qashinka magaalada kadibna lagu gubo. Waxaana cabirka goobtan oo dhan 100 lagu dhiftay 100 lagu wareejiyey derbi dhagax ah iyo silig, islamarkaana loo sameeyey god qashinka lagu gubo. Waxaana ka caawiyey dhismaha goobtan maamulka degmada Dhuusamareeb, hay-adda Baah oo sidoo kale maamulka ku wareejisay agab nadaafadeed iyo gaari loogu talagalay inuu qayb ka noqdo gaadiidka nadaafadda dowladda hoose. Dhammaystirka howshan oo ku suura gashay muddo 20 cisho ah ayaa waxaa maanta ka qayb galay daahfurkeeda mas-uuliyiinta degmada Dhuusamareeb, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo mas-uuliyiinta hay-adda Baah ee mashruucan ka caawisay maamulka degmada. Daa'uud Cabdi Cusmaan, madaxa hay-adda Baah ee Galmudug, ayaa ugu horeyn ka warramay wareejintooda goobtan iyo agabka weheliya.
Meeshaan haddaan maantaan dhisnay waa 100 100 mitir waaya, dhammaan dhisan oo wareegsan oo meel qashinkaad ka bida aan lahayn oo asturan. Waxaa kaloo intaas noo dheer baabuurkii lagu qaadi lahay qashinka oo bilaawi degmada ayadaa sii weynaysan doonta insha Allah, baabuurkii oo bilaawi.
Agabka nadaafadda, waxyaalihii laga gashan lahay dadka ka shaqaynaya qashinka markii lasoo qaada gacmaha la gashan lahay, galaafsihii wixii oo adag, dhammaan intaasoo dhammaystiran. Marka si loo fiiriyo, marka waa mashruuc aad u fiican bilowgiis. Waxaa ka maqan waste cycling waxay dhahaan, yacni wixii la keenay oo qashinka lasoo aruuri oo la gubay in recycling lagu hagaajiyo, mar labaad dib loo sii isticmaala. Naqshadda iyadaheeda ka maqan hay-adda. Insha Allahu tacala waxaan isku daynaa mustaqbalka arrinta iyada inaan xoog saaran oon mashruuc nooga xigay inta ay noqoto. Ka horna laga yaabo degmada iyo dowladda nafteeda inay arrintaas gacan weyn ka geysato insha Allah. Meeshan, guddoomiye, waxay u baahan tahay in gees ahaan loo tixgeliya, dad ka shaqeyna awood la siiya, awood dowladdu ay ku shaqeeyaan la siiya, halka meel oo qashinka magaalada lagu shubaya inay noqoto.
Cabdisalaan Caabi Aadan, xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb, ayaa uga mahad celiyey hay-adda Baah dhismaha iyo diyaarinta goobtan.
Waxaan uga mahad celinaynaa isxilqaanka iyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen hay-adda Baah. Allena aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, ka maamul caasimad ahaan inaan ka shaqayno oo xoogga saarno qaabkii ama waddadii ay ku shaqay laheyd ama ay ku isticmaali lahaayeen dadka ku nool caasimadda. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan ka faa'iidaysan doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, iyo maayar ku-xigeenka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa ugu dambeyn sheegay in suuragelinta barnaamijkan uu wax weyn ka qaban doono nadaafadda, islamarkaana goobtan rasmiga ah loo helay qashinka ay wax weyn ka tari doonto caafimaadka bulshada, maadaama qashinka hore loo geyn jiray goobo aan caafimaad ahaan ku wanaagsanayn oo bulshada dhibaato weyn ku hayay.
Waxaan dabagal ku samayn doonaa shaqadaas siday u fusho haddii la yidhaahdo, maadaama maanta hay-adda Baaha ay noo hirgelisay, degmada u hirgelisay meeshii lagu maarayn lahaa qashinka magaalada ka soo baxa, shirkadaha kala duwan ee ka shaqaynaya inay uga shaqeeyaan meeshan keliya, annaguna aan ku kormeerno haddii la yidhaahdo isticmaalkii saxdaa ee dhulka loo isticmaalayay in muxuu ahaa loo isticmaalo, qaybihii loogu talagalay ee qashinka muxuu ahaa in lagu gubo oon wax kale loo isticmaalin. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan tiimka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxay ka mid noqon doonaan kormeerayaasha fulidda hay-addani arrintan ay maanta hirgelisay.
Naguma filla oo magaaladan caasimadda waa magaalo ballaaratay oo hal meel ama ku filla. Waan rajaynaynaa insha Allah biidni alkariim, hay-addana waa ka codsanaynaa, ummadaha kale gacanta ka geysan karana sidoo kale waa la socodsiinaynaa. Magaaladan caasimadda hal gees iyo hal xarun oo qashinka lagu gubo lagu aruuriyo ma ku filla, ilamaa afar jihay uga baahan tahay. Runtii maanta xaruntan waa aragnaa dhul boqol boqol ah oo degmada ku wareejisay hay-adda Baah. Hay-adda Baahna intii ay ballan qaada ay ka qabatay, xaruntii oo dhisan, gaarigoo la keenay, qalabkii qashinka. Runtii waa bilow fiican, hay-adda waa uga mahad celinaynaa. Annaguna biidni illaahi kariimka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa xaruntan gacan ku haynteeda iyo ilaalinteeda iyo sii joogtaynteeda inay shaqayso iyo sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto.
Cabdullahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ku dhawaad 400 oo qoys ayaa waxa ay ka barakaceen fatahaada webiga Shabeelle uu sameeyey deegaanka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Warkani waxaa Hiiraan kasoo diray waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Ku dhowaad 400 oo qoys ayaa ka barakacay fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, kadib markii deegaanadaasi ay soo gaareen biyo aad u fara badan oo webiga Shabeelle uu keenay. Qoysas aad u fara badan oo ka barakacay tuulooyinkooda ayaa hadda ku nool tuulooyinka qalalan ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ay ka codsadeen maamulka gobolka Hiiraan, hay'adaha samafalka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya inay la soo gaaraan gurmad degdeg ah.
Allah mahad iskale. Hadda waxaan joognaa maanta deegaanka Maxamuud Gacal, beeraha ka hooseeya ee bankaan joognaa, dhulkaas oo dhulkii biyobaxadu saamaysay ah. Dhulkaasi biyaha waa biyo aad u xajmi ballaaran ku socda. Hadda waxaan joognaa annaga dhinaca Maxamuud Gacalaan joognaa. Defowna wuxuu nooga aadan yahay dhanka galbeedka. Defow annagana waxaa noo dhexaysa 12 kilomitir ayaa noo dhexaysa. 12-kaas kilomitir oo Defow annaga noo dhexaysa si siman ay biyuhu u socdaan. Waa biyo xajmi leh, xoog badan. Shalay ay ku soo bilowdeen deegaankan, haddana waxay noo mareen dhowr iyo 20 kilomitir, waxay noo mareen dhanka koonfuro. Marka waxaan leenahay dhulkaas biyahaas, waxaan leenahay dadka ay kusii wajahan yihiin iyo tuulooyinka kusii wajahan yihiin khatar badana ka imaan karto.
Waa dhul, waa biyo dhul go'doomi kara, waa biyo deegaamadaas sida Bacaad, Bacaad, Qooqane, meesha La Foole, Garaash, biyo go'doomi kara haddii ay tagaan go'doominayo waay. Intaan ka warqabnana hadda dadkaas waaba sii baxeen, sida Tuulo Raaxo, Kabxanley, Luuq, Luuq Dheere, Qarsooni Bari, dhulkaasoo dhan waa dhulka hadda ee go'doomina cawadii habeen dambe. Dadkan waxay saameyn ku yeelanayaan horta daaqii dhulku xooluhu daaqi jireen dhulkaanu ahaa, dhulkii daaqi waa soo xirmay hadda, dhulka buurahana roob kuma di'in weli, waa daaqi xoolaha dhinacaasay ka saamaysay. Waxa kale saameyn xoog badan ku yeelanaysaa dhinaca biibaxadii mar hadday timid kaneeco, dad iyo dunyaba waa barakac.
Deegaankan ilaa 4 sano abaaraha ayaa ka jiray. Aba yaraatee saasay abaar u saamaysay, ay dhibaato abaareed u jirtay. Abaar ka bacdi, alxamdulilah, iyadoon roob una diin biyahanaa yimid. Wax roob hoo daayna ma leh, biyahanaa yimid. Biyahan marka waxay saameeyeen dhammaan wixii jiinka jiray, hoosu jirayna waa saameeyeen, wixii beged deganaayna waa saameeyeen. Dadkii jiima ka jiray, dadkii begagay ku soo qaxeen. Qaxitaankaas wuxuu ka bilowdaa Xudowegle ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, wuxuu socdaa Ilkacado ilaa Burqaniyo ilaa meesha la yidhaha Cadaley. Intaas Cadaley waxa ku soo qaxay dadkii garaashya deganaa waa ku soo qaxeen. Dadkii deganaa meesha la yidhaha Qooqan waxay ku soo qaxeen Bareerta iyo meesha la yidhaha Burqaniyo. Dadkii Bacaad deganaa iyo hoos deganaa waxay ku soo qaxeen meesha la yidhaha Guracadde. Meeshaas dadkii marka hoos jiray meeshaasay yimideen. Marka dadkii degaanay, dadkii soo qaxay waa isla mid ay noqdeen, waa is saamaysay.
Waxaan ka soo barakacay biyo, biyahana soo barakiciyey oo guryahayni naga soo galay oo matooradii naga qaaday oo laba matoor xataa waa qaadeen. Biyahaasaan maxay ahaatay tuulada afarteeda koono keliyaashiiya intay soo goosteenaan ka soo barakacnay. Waxa waaye tuulada Bacaad. Hadda waxaan joognaa deegaanka Guracadde. Waxaa codsanaynaa hoygaan gali lahayd iyo in naloo keeno. Waxaa ku soo barakacday Bacaadoo 200 oo qoys ka koobanaa ku soo barakacay.
Halkani waa deegaanka Guracaddo ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Tuuladan waxaa ku soo barakacay ku dhowaad 150 qoys, kuwaasi uu ka soo barakacay Bacaad iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, islamarkaana biyaha hareero socda webiga Shabeelle ay buux dhaafiyeen guryihii iyo beerihii ay tabca jireen. Waxaana ay u baahan yihiin guryo ay degaan, hooy, si ay u helaan nolol u dhaanta tii biyaha ahayd ee ay ka soo barakaceen. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga dowlad goboleedka Hirshabelle Farxaan Cumar Carte ayaa booqday qaar ka mid a deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka Hirshabelle inay gurmud la soo gaaraan qoysaskaasi.
Saakii 11-ka subaxnimo waxaan kasoo tagnay magaalada Beledweyne, aniga iyo wafdi ila socdo. Waxaana joognaa Bacaad, meel looga soo baxay oo Gurcadda la yidhaahdo. Waxaan soo marnay Maxamuud Gacal, waxaan usoo kuurgalaynay xaaladda biyaha, maadaama oo walwal fara badan uu jiro oo ah biyihii guurtida ahay inay soo socdaan. Qiyaastii waana soo aragnay xaalkooda, ayagoo weliba aada u socdo. Dadkii kasoo barakacay webigii hoostiisao dhan deganaan waxay usoo baxeen sida Gurcadoo kale oo aana maanta ku sugannahay. Waxaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ama Soomaaliya oo dhan ugu baaqaa insha Allah inay dadkan usoo gurmadaan, sababtoo ah hooy ma haystaan. Waxa ugu daran oo hadda ay ka cabaadeen odayaashii hadlayay waa oonka. Iyadoo biyo laga soo baxay ayaa haddana banaankii waxaa laga dareemaya oon fara badan. Waxaa sii dheer inay Ramadaan tahay oo dadku ay soon tahay.
Maanta waxaan kormeer kusoo maraynay meelaha biyaha laga qabo cabsida fatahaadda. Waxaan tagnay deegaano badan oo magaalada ku hareereysan, deegaanadaas oo u dhow meelaha hadda biyaha webigii Shabeelle markay soo gadoomaan ay soo maraan. Waxaan tagnay, hadda waxaan joognaa Guri Cadde. Waxaan la kulanay dad in badan ka soo qaxay tuulooyinka webiga jiinka oo ilaa Bacaad ka baxanley iyo tuulooyin badan. Dadka waxay noo sheegeen in tuulooyin ku dhow 11 deegaan inay kasoo qaxeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wafdigii ila socday oo heer gobol iyo heer degmo ka koobanaa iyo odayaasha dhaqanka. Maanta waxaan soo gaarnay tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne oo ay ku socdaan biyihii socday baryahan Itoobiya ka yimid.
Wallaahi waxaan u imaanay dad badan oo dhibaataysan ama geedaha hoostooda jiifo, musqulo haysanin, biyo nadiifa haysanin, dhibaatada Hiiraan iyo dhulkan biyo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan iminka see wararka dibadda. Wafdi farsamo oo ka socda dowladda Iiraan ayaa toddobaadkan booqan doona dalka Sacuudiga si ay ugu diyaar garoobaan furitaanka safaaradda Iiraan ee magaalada Riyaad. Wafdi farsamo oo ka socda dalka Iiraan ayaa toddobaadkan booqan doona dalka Sacuudiga si ay ugu diyaar garoobaan furitaanka safaaradda Iiraan ee Riyaad. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo Sacuudiga Khamiistii ku kulmeen Beijing, ka oo ahaa shirkii ugu horeeyay ee rasmi ah oo dhex mara labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal muddo sanado ah. Wafdigan farsamo ee dalka Iiraan ayaa booqan doona safaaradda Iiraan ee ku taala Riyaad, halkaa oo laga bilaabi doono diyaar garowga dib u furista safaaradooda, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaalada wararka Riyaad. Wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxa ay sheegeen Sabtidii in wafdi ka socda dalkooda uu booqan doono Iiraan si dalkaasi ugula xaajoodaan dib u furista safaaradooda ay ku leeyihiin Tehraan. Wafdiga ayaa waxa ay booqdeen safaaradda Sacuudiga ee Tehraan. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena habeen.